Gaari boolis aad arkaysaa, wiil iyo gabar baa saaran. Maxaa loo saarayaa wiil iyo gabadhaa? Waxaa la raadinayaa macnaha gabar la dulmay hadday meeshaas ku jirto in gabadhu ay fahmi karto more than ninkaa kan. Weligaa arki maysa laba nin oo booliis oo wada socda. Waa nin gabar booliis oo sargaalada iyo wiil booliis oo sargaala. Arrimaha marka Soomaalidu inay barataa la rabaa, sidaas Siciid Cabdullaahi Deni hawsha u wado, institutionska u dhisayo arrimaha noocaas.
Iisoo Kufi walaal, iisoo kufi, iisoo kufi.
Waxaan ku gufinayaa midaan mucaaradka iyo dadkan la ciidamada Puntland ka dhex jiray iyo madaxweynuhu waa ka hadlay laftigooda. Wuxuu yidhi qofkii dambe oo lagu arko qor isagoo meelaha la taagan waa lasoo qabanaya, jeega darbaxa baa lala dhacay. Waana arrintaasina waa very important. Dadka hadda ciidamada meelo taagtaagan waxaa la rabaa inaad wiilashiina xaafadaha geysataan, qorigiinana sariirta madaxeeda gashataan. Ninkaasi waa dhaarsan yahay, 7000 oo ciidan uu tababartay. Waxa weeye maanta wuu hadlay, hadalkaas dadka inuu galaa la rabaayo, dadku aysan iswareerin. Marka caqligaa isimadaasina Xamar joogaana inay Xasan la hadlaan. Fiiri, dadka markay madax noqdaan badanaa dadka u tegaya waa dad taageersan, weligoodba ma maqlaan waqti baa kaa dhammaaday. Marka Xasan Sheekh intii la hor istaagay in la yidhahdo "Xasanow, waqtigii waa kaa dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirin, taladana dhulka dhig", horta dhegiisa inay intaa maqlaan waa very important. Waxaaba laga yaabaa Xasan Sheikhi kan sanadkii u dambeeyey in la leeyahayba dadku waa ku wada jecel yihiin, isimadu waa ku rabaan, ganacsatadu waa ku rabtaa. Ma ogtahay madaxda been baa loo sheegaaye. Marka in intii la hor istaagay la yidhahdo "Xasan oo saasaa waxu jiraan, sida lagu sheegay waxbaa ka duwan", arrintaasi waa very important. Nimankii sameeyeyna waa mahadsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed hawl weyn bay u hayaan. Marka oo kusoo dhigay caqliga.
Horta niyow, waa ku salaamaya. Aad baanan ugu farxay inaad haween u tababarteen inay ilaaliyaan nabadgelyada Puntland. Aad iyo aad baan arrintaa ugu farxay, waa horumar la taaban karo. Haddii ciidamadan federaalka ee Puntland jooga la jeega dharbaaxi doono oo xabsiga lagu u guri doonana, nin baa wuxuu yiri magacaa, markaasuu yiri looge haddaad loogi doontid looba jooge. Haddii taasi suurtagal u tahay.
Waa ciidanku u khudbaynaya Deni leeyahay, ugu hanjabaya qolyihii dee mucaaradka ku ahaa, uu leeyahay waxa weeye layska yeeli maayo buu yidhi, ma garat, bogga la iska garaacaya.
Mucaaradka ahaa. Calaa kulli xaal, inuu maskaxda ka garaaco, jeegada ka garaaco, hubka ka dhigo, qarameeyo, hadduu samayn karo looba jooge. Wadaadadan isimadan uu yiri tahriib bay Muqdisho ku galeenna, waxaa la rabaa markay tahriibka kusoo noqdaan inuu albaabada iyo eerboorada ka celiyo oo xabsi ku guro. Horta taasaa ugu horeysa, anigu taasaan sugayaa. Awal shay an ahama shay, kolay wiigan hadday iman waayeen, wiil dambe tahriibayaashu way soo gelayaan. Intii dee soo noqonaysa koley boqorku soo noqon maayo, awalba asylum seeker buu ahay. Markay soo noqdaan waxaan rabaa airboorka intuu u fadhiisto inuu xabsi ku ururiyo. Markaasaan waxaan leeyahay alleeleh hadalkiisa laba dhegood iyo barh ha lagu dhegeysto. Horta taasaan uga baxayaa. Niyow dhegeysta marka. Xasan Sheikh habaar iyo duco midna uma baahna. Isima lasoo shiriyo waxba ka goyn maayaan, mucaarad shira waxba ka goyn maayaan, Zoom lagu wada hadlo oo lagu soo habaaro waxba ka goyn maayo. Sheekadii yarayd ee raqiiska ahaa ee narrative-ka ahaa ee dhul buu iibsaday iyo dad buu qaxiyey, Muqdisho dadka joogaa indhaha mala'a, waxay arkaan waxa ka weyn ka quruxda badan ee uu u keenay, nabadgelyu u keenay. It is the first time ee gabadha Muqdisho joogtaa intay dahab meel kasta isaga xidho inay intay tagto aroos iyadoo dahabkeedii sidata soo noqoto. Habeenbarhka ay gabdhuhu baabuurta Muqdisho ku wataan ama xeebta Liido ay saa isaga jiifaan oo laydha hirka ay qaadanayso oo aanay ka cabsanayn in balaayo u timaado. Horta nabadgelyada Ilaahay xaggiis ayay ka timid, isaguna wuu sababay. Maanta Muqdisho waxay haystaa ama Koonfur waxay haysataa shidaal ay iyadu leedahay baa soo baxaya, Soomaali usoo baxaya, Koonfur bayaandhihina Soomaali usoo baxaya. Oo waxaan ku idhi cigaalay tolanayaan dadku. Soomaaliya kuma aan riyoon weligay. Ninbaa waxa la yidhi goor abaara waxar yar baa lagu qalay.
Markaasuu waxaa loo keenay lug iyo leg. Markaasuu yidhi laba walba isa saaray, jeeni iyo sarar, dhabar iyo lug. Laakiin weli buu yidhi lug iyo leg isma saarin. Weligay wax walba is iri Soomaaliya horumarka way gaari karaysaa, laakiin isma odhan satellite intay dirto ayay hawada fadhiisanaysaa. Xaaladan ay ku jirto ayay fadhiisanaysaa. Yacni waa rajo aan loogu, yacni dadku aanay halkanba soo dhigan. Ama shidaal baa degdegtaa lagu qodi doonaa, ama eeribooro international oo day and night ah oo diyaaradaha waaweyn ee kaargooga qaada ay soo fadhiisanayaan ayaa la samayn doonaa niyo. Ama ma ahane raadaarada ilaa Masar, ilaa Imaaraadka, ilaa waxaan ku eri adduunyada salkeeda, ilaa waxaan kuri Suudaan saa looga eegayo shimbirtii hawada soo marta ayaa la idiin keeni doonaa oo aad haysan doontaan. Qorshaha laguma darin in ay haysan doonaan diyaaradaha dee noocaas. 20 baa hadda soo socda oo lasoo dhameeyey, qaarna horey u yaaleen. Habeen walbana hubbaa dega ciidamada badda iyo bahalka niyo. Horumarkaas ayay dadku arkaan. Idinkuna waxaad rabtaa inaad tustaan habar yar oo laamiga intay degtay, laamiga intay dhexdeeda ee ka samaysatay jiingad, 4 sano ku noolayd oo u malaysay dhulka inay iyagu leedoo laga dudumiyey. Adeer, Siyaad Baraa bilaabay, Ilaahay ha u naxariistee, xabaalaha inta la faqo oo dadka lafahooda laga saaro in guryo dhaadheer oo laba dabaq oo if iyo aakhire la yidhaahda laga sameeyo. Adeer, Siyaad Barre ayaa laga bartay. Maalintuu Siyaad Barre saa samaynayey, Allaha u naxariistee, maydaan odhan war qabuuraha daa, war dadkan guryahooda aakhire u daa, maydaan odhan. Intuu xabaalihii oo dhan fadhay oo lafihii weliba isku guray oo bacmadow ku guray ayuu dabaqyo ka dhisay if iyo aakhire la yidhaahdo, oo yidhi isla noolaada, xagga sarena adduunka ka jooga, aakhirana markaad dhimataan inta hoosena guryahooda hoose ahaato. Maanta waxa keenay in loo calaacalo, campaign laga dhigto, Xasan Sheikh meel buu dumiyey, dadkiibuu guryaha ka dumiyey, campaign laga dhigo, adeer, waa very cheap campaign wey, waa very cheap. Isa soo adkeeya mucaaradka. Waxaan leeyahay walaalayaal, isa soo adkeeya, idiin shaqayn mayso. Dadku caruur maaha. Dadka tusi maysid wax jiib ah oo aad horaantii samaysay magaalada, yacni quruxdeeda iyo sharafteeda. Jiingad xun oo qurmuun lama rabo oo habar hilib ku gadayso, diqsigu mowdaa hayo, lama baahna, lama baahna walaal. Waa in jidadka la furaayo, jiingadaha meesha laga guraayo. Waxay degan yihiin warshadihii, warshadii caanahay degan yihiin, warshadii hubkay degan yihiin, warshadii warshadihii bay saa u safan yihiinoo ay degan yihiin oo la jagjag. No, dhulkan waa dhul dadweyne, waa laga baxay, dowladda iskale, waa laga baxaya. Hadduu yidhi ka bax oo wadanka dhul baa laydin siinayaa, dhistoo jiingadihiina dhabarka ku qaata. Adeer, waa nidaam dowladnimo weeyaan. Dadkiiba 8 milyan oo dadoo jiingadaha ka qaaday baa diyaaroo dagaalamaya. Habar xiiran wallaahi dagaalami mayso oo bilaahi dagaalami mayso. Muqdisho barwaaqada waxaan ku yidhi saasay ay barwaaqo iyo nabad ugu jiifaan. Satellite-kay saa u eegayaan iyo shidaalkay saa u maalin tirinayaan. Imisaa u hadhay? Imisaa maalmood baa u hadhay? Daaroodkuna dantiyoodii bay qaateen, waa kuwa guryahoodii ku noqday. Afartan gubatay ee xaabaha wiye ee meeshan ordaysana wuxuu yidhi waad hadli kartaan, laakiin carwir waa ninkii qori xabad tuura. Carwir waa ninkan ku arkay isagoo qori sita, laakiin meelaha waad ka ooyi kartaan. Waa freedom of speech, wadanku dimuquraadiyad weeye. Waa la caban karaa, waa la shiri karaa, casho waa la isugu iman karaa, mikrofano dushooda waa laga ooyi karaa. Waxaan ku iri madaxweynaha inta la hor fadhiistay cabasho iyo cabasho waa loo gudbin karaa, laakiin ninkay hooya dhashay ee xabad soo qaataa la rabaa. Carwir, carwir, carwir walaal. Adeer, waa la jeedalay, waa la iska adkaaday ninkani. Wadankan dadkan waa jeedalay Xasan Sheekh. Lacagna waa haystaa, Tegina maayo, wuu soo noqonayaa insha Allah. Walaal, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Kelmaddaa meel ku qorta: qabyo ninkeedaa dhammaystira. Haye, laysu joojin maayo. Hadalladiisii miyaydaan meel idinku ku qoranin? One man one vote iyo dastuurka inaan dhammaystiro iyo Soomaali xaaladda ay ku sug inaan wax ka bedelaan u dhaartay buu yidhi. One man one vote waa gelinayaa, dastuurkiina waa dhammaystiray. Soomaali waxaan ka tegayaa adduunyadana la heshiisa, iyaduna heshiis ah oo hub iyo saanad leh. Adeer, waxa weeyaan.
Caqligay adoo wata farqaada su'aal baa lagu soo qabsaday. Haddii lalahaa 2 sano hore oo kumeel gaadh aanu ahayn iyo mar sanad dowladda maamul goboleed buuxa ahayn baa nalagu maagayey, dowladda aad taageerteen, Hawiye aad taageerteen, mucaaradkiina uu Sheekh Shariif ka yahay wakiil oo kooxda Hawiye wakiil ka tahay. Hadda falankan eeg, annagu madaxweyne dowladda taageersanayn oo ra'iisul wasaare Daarooda ku jiro oo baarlamaanka Oo wasiirra Daarooda ku jiraan oo baarlamaan Daarooda ku jiro, Hawiye soocoo mucaarad haddii uu wakiil ka yahay Daaroodka mucaaradka oo ay aroortii telefoon u direen oo la soo hadleen oo yidhahdeen saakaanu video call kula hadalla sidii Israa'iil hanu wacday.
Ku jiro, ku jiro. Oo annagayna soo wakiisheen.
Oo annagana wakiisheen. Maxay
Haddii lays wada wakiilanayo, haddii walaal lays wada wakiilanayo.
Maxaa annaga Dowladda ra'iisul wasaarahan ka nahay, Daarood ka yahay, wasiirada ka nahay, xildhibaanada ka nahay, madaxweynaha madhadkiisa, maxaa noo diiday inaan wakiilato anagu wakiilkeeda naloogu diidayaa iyo taageeradeeda?
Haddii lays wada wakiilanayo, aniga wakiilkayga doofaar doofaar dhalay maxaa ka dhigay oo kaagana qurux badnaysiiyey? Ilaa adigaba waa adiga wakiilka lagaa yahay.
Ha, weliba telefoon baa lagaga noqonayaabe.
Ha, anigu life baaban halkan u fadhiyaa. Waxa weeye, aniga ayaa meesha tegaya, ha iga daba iman. Waa micnuhu waa intaa, wax kale meesha ma yaalaan. Anaa meesha joogi jiray, anaa meesha luflufan jiray, anaa waxaan ku idhi harti ka wakiil ahaan jiray, anaa waxaan ku idhi laygu ixtiraami jiray. Meeshii aan fadhiyi jiray baad fadhiisatay. Ha, marka cay baan rabaa inaan kaaga soo fujiyo. Ma cay baa laysaga soo fujinaya? Ay hadday wax tarayso, imise sanaa Dhulbaanta cayduubu ku naaxa, caydaaba wiilal cadcadi ugu dhashaa.
Waaba ku naxlaaba, waa ku bulaalaaba.
Ha, cayiyay wax ka qaadaa xabaala cayeed maaragtay, dad cay u la-do layidhi xabaalahaas waxaa ku jira dad la caayay baa ku dhintay oo halkaa galay.
May, ma dhicin.
Ha, walaal, ma dhicin. Ta kale, wixii intaan faraxda lahaa wax la igu caayi waaye oo aan ku dhiman waaye miyaa maanta anoo dowlad le ku dhimanaya?
Ma dhacayso.
Caydan maalintaa ku dhiman waaye.
Maya. Waa may wale.
Harayaa hore u socda.
Ha, weliba dee ogaada oo arrintaa ogaada hoy, waxaa ka wakiila mucaaradkii kooxda Hawiye, hala ogaado taana.
Ha. Istawu, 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 Xamar waa lagama maarmaan walaal, waa lala isugu tegayaa. Cambuuladana waa la bartay, muufadana waa la cunayaa walaal, meeshana waa la isugu wada tegey. Haye.
Absolutely.
Iimaanka Mursadana, ugaaska Mursadana Laascaanood baaba lagu marti qaada oo imanaya mar dhow.
Ha, gool baanu fadhinay, xagga goosha xaggay noqonaysaa?
Ha. Iimaanka Abgaalna waxaa la rabaa in lagu soo daro.
Goosha isimada iyo mucaaradkii waxa xaggaa la keenayaa waa Laascaanood, meesha goosha ka dhacaysa, ogow.
Ay, marka isim walba waa in waxaan ku idhi halkaa sharaf iyo maamuus iyo waxaan ku idhi isdhexgal bulsho laga sameeya.
Ha, ogow, gogosha mucaaradka ay isdhexdhexaadinta iyo gogosha la dhigayo Laascaanood baa la dhigayaa. Marka la dhigo mucaaradkii Hawiye waa imaanayaa, mucaaradkii Daarood laakiin Laascaanood ma imaan karo. Haddaba waxyaabaha soo socda ogow, waa hilaada, waa waxa soo socda. Hadda dhexdhexaad isma la gelayaa. Gogosha waxaa la dhigayaa Laascaano, isimadoo dhani waa imaanayaan, mucaaradkii Hawiye wakiilka ka ahaa mucaaradka Daaroodna waa imaanaya. Mucaaradkii Daarood hadduu Xamar tegi kari waayey, Laascaanoodoo magaala Daaroodana uusan imaan karin, waxa uu wax ka sugayaana mucaarad Hawiye yahay. Hadda meeshan ifiya
Guri baa inagu dumay. Guri baa inagu dumay, guri baa inagu dumay.
Ha sii liqeen, ha ogaadeen, weliba dhexdhexaadintii aan anagu gogosha dhigayno.
Caqligaay. Axmed Madoobe iyo Deni ila waa laba nine. Intay nin.
Xamar joogo oo wax raadinaya wakiil ka dhigan lahaayeen, maxaa sababay inay maxay dad iyaga deegaamadooda ka soo jeeda u dhisi waayeen oo Xamar jooga oo oran waayeen kuwaasaa nooga wakiila? Ma iyaga keliya shaqsiya wax isu raba? Maxay maanta Nin kale oo waxaan ku rabaa ama reer Puntland ama reer Jubbaland oo saddex ama shan nin ay dhahaan shantaasaan wadanaayo, annagu xukun ma rabno, goboladaasaan xukunnaay, ummadda inteeda kale u talinaayo, nimankaasaan la rabnaa, daaroodnimo ula rabnaa inay madaxweyne noqdaan oo hadday rabaan.
Dee haa haa. Deni ma dad buu dhisayaa mise isagaa isdhisaya horta?
Maxay u samayn waayeen? Bal yaabkan.
Isaas dhisaya.
Dee isagaa isdhisaya labaduba horta. Kan u malayn maayo, kan hadda Jubbaland jooga isagu mana socdo, ismana dhisayo, cidna ma wato.
Maye, macnaha ay u diidayaan waxaa weeye is keliya ma aha, cid kale oo dhulka ka timaado oo madax qaadaan iyaga ahayn ma rabaan. Axmed ma rabo nin kale oo reer Jubbaland ah oo saa kor isu taaga, ma ogola. He don't need it.
Hadda nin marka ninkii sii diiday nin kale la yeeli mahayo. Ma nin kale u rabaa intuu ninkii sii maxaan ku rahdaa diiday inuu maaragtay wakiil uga noqdo ama uu
Hadda idinka anaa idiin fadhiyo, madaxweyne idin ah, ogaada hoy wuxuu leeyahay idinka anaa madaxweyne idin ah, maamul goboleed baynu nahay, dowlad baynu nahay.
Ninkan wuxuu rabaa, fiiri, Sheekh Shariif meeshan fahan, Sheekh Shariif baa la riixayaa, waxan kale waa iska booto. Sheekh Shariif baa la rabaa in ninkan lagu rido.
Madaxweyne laga dhigo.
Sheekh Shariifna waa odaygii miskiinka ahaa ee Faroole iska wadan jiray ee waxaan rool maabka ah iyo Garowe 2 1 iyo 2 iyo lagu ansixiyeyo, waa oday yaroo miskiin ah. Marka la same isaga la geeyo, waxaa la rabaa prime minister Daarooda in hoosta laga geliyo maamulka wada oo wax alla wixii Xasan sameeyey dib u masaxa ayaa la rabaa in la hoos dhigo. Wixii waa inaad fahantaa, Deni uma socdo madaxweynena noqon maayo, umana socdo madaxweyne.
Shariif Sheekh Shariif soo ma ogid in ay xilligiisii gabar amiiradda la dhaho oo Maraykana inay xoghayn u ahayd oo meel walba ku mateli jirtay? Arrintaas oo yacni arrimaha Soomaaliya o dhan ay saxiixi jirtay, iska daa qof Soomaaliya. Marka masiir Soomaali maba lagu aamini karaba, see maba dhici kartaba.
Waa kii badda lagu iibsaday sooma, isagoo taagan oo madaxa badda lagu iibsaday.
Lagu iibsaday. Midda kale, tan ugu mucjisada ahayd oo hadda aad Google gari kartaan, raadin kartaan, waa gabadhii amiira la dhahayay ee intay soo fadhiistay shirarka caalamiga lahayd Soomaaliya matalaya. Waxaan ahay wakiilka, maxaan ku rahdaa, iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya.
In adeer, waxa weeyaan kaasay watay qof doqonay wataan, qof doqon oo Hawiye ay doonayaan inay prime minister u noqdaan, isagana maqaar saar ay madaxweyne ka dhigaan. Ujeedada meesha taalloo dhan ba ah. Qaarna waxay wataan, fiiri, qaar waxay wataan Saacid. Hadda waa Saacidkaad ogeyd, nafluhu kale ayaan roone. Saacid baa waxaa rabaa madaxweyne inta laga dhigo prime minister caqli lahoo Hawiye ah la hoos dhigo oo iyagu wataan. Ama waxaa la rabaa
Walaalayaal, waan idin jecelahay, walaalayaal, waan idin jecelahay. Ereygaasa media ugu jira.
Haa, ama laga Sheekh Shariif madaxweyne laga dhigo oo nin Harti oo iyo wataan Daarooda laga dhigo prime minister.
Saacid lama wato, caqliyey. Saacid codka Farmaajaa lagu rifayaa.
Ah, saas wey, saas wey. Midda kale
Saacid lama wato. Saacid waxaa lagu dhaawacayaa oo lagu dhimayaa codka Farmaajo.
Farmaajo hadda waa iska tegay isagu, mucaaradkana lama socdo, muxaafadkana lama socdo. U malayn maayo hadda inuu doorashadii horta miyuu iclaamiyey? Miyaan tartamaya miyuu yidhi? Miyaa laga maqlay?
Mede ber horu yidhi, laakiin ogow, Saacid waxaa loo haystaa, Saacid ciidamo kursi ma wato, waxaa loo wataa Farmaajo in lagu rifo.
Maya, hadda yaa Farmaajo hadda Ilaah baa waa maxay rajada uu leeyahay? Maamul goboleed uu wax ka helaya ma haysto, xoolo ma haysto, xulufadan kuma dhex jiro, xulufada kale kuma dhex jiro. Isagu rajo male, u malayn maayo horta war Farmaajo rajo male.
Raja male. Weliba waxaa loo qoordiiday oo loo gowracay markii Saacid lagu soo cayaarsiiyey. Mar horaa la gowracay, markaasaa la gowracay, iska taga deer.
Midda kale caqliga
Saacidna intaasaa loo watay, Farmaajo ku gowrac bay ahayd.
Caqliga inaad ka war haysato ma garanaya. Nimankan hadda mucaaradkaay oo geela qalan waaye, 92gii geela samayn waayey, waxay dad bay ka soo jeedaan shacab oo ganacsataa oo gobolka ah. Maanta say ugu faraxsan yihiin sababtoo ah dhulkii, maxaan ku rahdaa, dowladdii kacaan ka tagtay oo, maxaan ku rahdaa, baa loo sharciyey maanta. Marka hadda ka hor tiribkii hore dhul waxaa jirtay, maxaan ku rahdaa, ay ciidanka asluubta lahaayeen.
Iyo dhul maaragtay ay lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha oo aad u weyn oo hadda magaalo xaafad la yirahda Galmudug oo madaxweynuhu sharciyeeyo, hadda deegaan caadi oo rasmi ah oo baa jira. Sidaas si la mid ah waxa weeye hadda dhulkii oo maxaan ku rahdaa ee dowladda intii dadkan maaragtay qashinka iyo buulasha ka dhashay intii laga raray baa dadkii gobolka Banaadir oo maxaan ku rahdaa loo nidaamiyey oo system wadooyin iyo wax walba loo sameeyey oo dhul wax laga soo saaray maxaan ku rahdaa lagu noolaan karo magaalada bilicdeediya. Marka dadkii ganacsatada ah, dadkii wax ku oolka ah, dadkii wadanka quruxdiisa rabay gobolka u dhashay ama beesha Hawiye haddaan ku dhufto, aad bay ugu faraxsan yihiin waxa meesha socda. Marka nimankan hadda mucaaradka oo meelaha ka hadlaya dee dad mama matali karaanba shacabka guud oo hadda Muqdisho jooga.
Waayahay, habeen wanaagsan walaal. Waqti baa waqti waxaa midnight baan joogaa. Habeen wanaagsan kulli.
I don't know where, but you're in Miami right now.